Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan waacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Qodobada barnaamijkan aan idinkugu soo gudbin doono ee aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya ciidankii ugu badnaa ee dowladda oo dhanka badda ah ayaa gaaray deegaanada Jubbaland. Kismaayo caawa lagu kala cararay, cabsi xoogan ayaana ka jirta, waxaana laga baqanayaa in ciidamada dowladda xilli habeen ay ka degtaan xeebaha magaalada Kismaayo. Dilka wiilkii Eliyas Gaboose oo sheegtay in loo doorto madaxweynaha Jubbaland waxa uu sabab u noqday kacdoonka beesha Ogaadeen ee Axmed Madoobe ka dhanka ah. Xasan Ciraaqi, taliyaha guutada 18aad ee Gorgor, oo wacad ku maray in uu soo qaban doono Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Xogta ciidanka isku dhiibay dowladda ee Jubbaland iyo wararkii ugu dambeeyey ayaan barnaamijkan idinkugu baahi doonaa. Haddii aad nagu cusub tahay daawade, nagu soo biir oo ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Laygtu muhiim ayay u tahay muuqaalkayna ee daawade ha hilmaamin. Aynu ku bilowno ikhiyaarin. Ciidamadii ugu badnaa oo ka socda dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa 24kii saacee lasoo dhaafay waxaa lagu daadgureynayay deegaanada maamulka Jubbaland, kuwaas oo laga qaadayo magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka. Ciidamadan ayaa qaarkood laga soo kaxeeyey furmaha hore ee dagaalka, waxaana ujeedku yahay in lagula dagaalamo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, kaas oo dhowaan isku caana shubay magaalada Kismaayo. Doorashadii ka dhacday Kismaayo ayuu Axmed Madoobe ku sheegay in marnaba aanu u baahnayn dowladda federaalk ee Soomaaliya, aqoonsi iyo wax lamid a aanu ka doonayn, taas beddelkeedana uu diyaar u yahay in xitaa haddii ay dagaal la timaado uu iska celiyo. Arrintan ayaa dhalisay hadalhayn aada u xoogan iyo doodo kala duwan, waxaana Axmed Madoobe lagu tilmaamay shakhsi macangag ah oo diidan nidaamka dowladnimada. Ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk ee Soomaaliya oo u badan ciidamadii dhowaan lagu soo tababaray dalka Eritrea ayaa gaaray xeebaha Raaskamboni, kuwaas oo qayb ka noqonaya gulufka ka dhanka Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ee markaasi la doonayo in gacanta lagu soo dhigo ama lasoo qabto, maadaama uu diiday nidaamka dowladnimada. Dowladda federaalk ee Soomaaliyana ay si cad u sheegtay in kala dambeynta iyo sidoo kale sharciga uu ilaalin diiday. Doorashada ka dhacday Kismaayona ay tahay mid markaasi baalmarsan sharciga oo ay diyaar u yihiin in tallaaba degdega laga qaado. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey wuxuu ahaa mid diidan nidaamka dowladnimada, isaga oo sidoo kale si cad u sheegay marnaba in aanu aqbali doonin wax waliba oo ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay gadaal ka riixayaan. Ciidankan waa kuwa ka tirsan ciidamada Eritrea lagu soo tababaray dhowaan ee markaasi dalka la keenay. Waxa ay sida aad arkaysaanba ka sii degayaan xeebaha markaasi deegaanada Raaskamboni ee Jubbaland, iyaga oo ku biiraya ciidamo kale oo dowladda ah oo 24kii saacee lasoo dhaafay gaaraya xeebaha markaasi gobolada Jubbooyinka. Sidoo kale ciidamo ayaa dhanka cirka ku gaaray magaalooyin dhowr ah. Arrintanna waxa ay walaac xoogan gelisay Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland. Geesta kalena daawadee, magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee Jubbaland waxaa ka taagan cabsi aada u xoogan caawa, waxaana ciidamo xoogan oo ka tirsan kuwa madaxtooyada maamulka Jubbaland lagu soo daadiyey xaafadaha kala duwan ee magaaladaasi. Waxaa laga cabsanayaa in ciidamada dowladdu xilli habeen ah ay soo gaaraan xeebaha gobolka Jubbada Hoose, islamarkaana ay u daataan Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, kaas oo muddooyinkii ugu dambeeyey la kulmayay cabsi aada u weyn oo dhanka Villa Soomaaliya ah, maadaama dowladda federaalk ee Soomaaliya ay si cad u sheegtay marnaba in aysan aqbali doonin isku caano shubka Kismaayo ee Axmed Madoobe, taas beddelkeeduna ay qaadayaan tallaabo milatari. Maxkamadda sare ayaa la filayaa in ay soo saarto waaran soo qabasho ah, kaas oo u bannaynaya ciidamada qaranka in ay weeraraan dadka shacabka ah ee ku nool magaalada Kismaayo. Ayaa caawa muujinaya walaac aad u weyn oo arrintan ay ka qabaan, maadaama ay suuragal tahay in dushooda lagu dagaalamo oo la isku fara saaro, arrintanna ay ka dhalan karto cawaaqib xumo aad u ballaaran oo markaasi soo wajahda Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo sidoo kale dowladda federaalk ee Soomaaliya oo qudheeda lagu tilmaamo mid markaasi carcar ah oo dagaalkaas u bisbisoonayso. Daawade.
Halkaa naga daawanayso waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Ilyaas Bedel Gaboose oo ah senatar ka tirsan xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa dhowaan sheegay in uu yahay madaxweynaha sharciga ah ee dowlad goboleedka Jubbaland kadib doorasho ka dhacday magaalada Kismaayo. Ciidamo ka amar qaatay Axmed Madoobe ayaa weerar ku qaaday Ilyaas Bedel Gaboose guri uu deganaa oo ku yaala magaalada Kismaayo. Halkana waxaa ka dhacay israsaaseyn xooggan oo dhex martay ciidamadii ilaalada u ahaa Ilyaas Bedel Gaboose iyo sidoo kale ciidamo ka amar qaatay Axmed Madoobe. Wiil dhallinyaro ah oo uu adeer u yahay Ilyaas Bedel Gaboose ayaa halkaa ku naf waayey. Arrintaa waxay dhalisay kacdoon saraakiisha ciidamada ah oo dhanka Jubbaland ah, iyaga oo ka soo horjeestay dilka wiilkaasi, maadaama ciidamada Axmed Madoobe markii gacanta ay ku dhigeen kadib ay rasaas ku fureen oo ay dileen isaga oo dhaawaca ama ay dhiibi tireen. Arrintan Axmed Madoobe waxa uu ku waayey saraakiil firfircoon oo qayb ka ahayd in markaasi ay sii wadaan gulufka lagula safan yahay. Ugu dambeynna daawadayaal, Xasan Ciraaqi oo ah taliyaha guutada 18aad ee Gorgor ayaa wacad ku maray in Axmed Madoobe uu soo qaban doono, dhowaanna uu ku soo xiri doono magaalada Muqdisho, halkaana loogu geyn doono Sheegow iyo xubno kale oo isku dayay in awood ciidan ay adeegsadaan oo ay ka soo horjeestaan ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Xasan Ciraaqi oo qudhiisu ka soo jeedo Jubbaland kuna beel ah Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa xilal kala duwan ka soo qabtay dowlad goboleedka Jubbaland. Xitaa waxa uu soo maray taliyaha madaxtooyada ama taliyaha ilaalada madaxweynaha Axmed Madoobe qudhiisa. Waxa uu Xasan Ciraaqi sheegay in ay u diyaarsan yihiin sidii ay gacanta ugu soo dhigi lahaayeen Axmed Madoobe iyo cid walba oo diidan nidaamka iyo sharciga dalka ka jiraahi, oo ay tallaab degdeg ah ka qaadayaan. Arrintanna waxa uu Xasan Ciraaqi ku tilmaamay mid marnaba aysan aqbali doonin in markaasi ay sii socoto dulmiga iyo sidoo kale gadofallada uu geysanayo Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland. Xasan Ciraaqi ayaa soo dhoweeyey ciidamo ka tirsanaa kuwa maamulka Jubbaland kuwa uu isku dhiibay ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya kadib markii Axmed Madoobe uu ku amray in ay weeraraan ciidamada dowladda. Waxa uu Xasan Ciraaqi sidoo kale sheegay in ay ka mid noqon doonaan ciidamada kala duwan ee qaranku uu leeyahay oo markaasi ay nabadgeli doonaan, dallacsiin, darajo iyo mudnaan gaar ahna la siin doono. Hadalka Xasan Ciraaqi ayaa waxay muujinaysaa in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay u diyaar garowday sidii ay uga takhalusi lahayd oo ay meel u saari lahayd Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, ninka markaasi isku magacaabay. Daawade, muuqaalkan sii shargaray oo saaxiibada la wadaag. Ammaano Allah.